Awowge, dad baaba lahaaba Qamar iyo Najmi Muqdisho ma joogaan, mala Roomay joogaan.
Waxaana joognaa jasiiradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kastoo adduunka ku joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa miskiinkii wardaadanahaa. Waxaan idinka codsanaa haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe hana la dhaafin, subscribe nagu dhiirigeli, comment, like, share. Sidoo kale isku day inaad muuqaalka wixii fikriya aragtiya aad kasoo dhiibato, aad bay muhiim noogu tahayna. Sidoo kale muuqaalka like-tiisu aad bay muhiim noogu tahayna. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga hordhiciisa cinwaankiisa waad soo aragteen, Najma Nashaad waa ka dulbaxnay inanta ayada baryahan. Runtii horta hala yaabina haddii qof bini-aadana la hadal hayo, waa yacni sunnaha social mediaha, qofkii baraha bulshada ku jira ee iskeena in laga dhanaansado. Ha haddaba way isla socotaan in laga dhanaansado, cadcad loo cuno. Taas waa iska yani sunnaha social media, la yaab ma laha. Iyagaa fahansan, dadka social media ku jiro dhan baa fahansan, laakiin idinku daawadaya waa diyaabatina, waxaad leedihiin inantan maxaa loo hadalhayaa? Lama hadal hayo, viewgii baa soo galay, hadda hadalkuma idin galay. Okay, Qamar Suugani oo runtii Muqdisho tegey, asbaabta u tegeyna weli alaana aan la caddayn, laakiin anigu aan ogahay asbaabta u tegey baan rabaa isaga iyo Najma Nashaad oo muuqaal ku wada jira inaynu wada daawano, kadibna inaguna wixii fikriya aragtiya ee aynu ka qabno muuqaalkiina aynu ku darsano. Sidoo kale aadna aynu markaasi xog buuxdo aan ka siiya asbaabta u tegey iyo sida quruxda badan ee markaasi lagu soo dhaweeyey, iyo sidoo kale aan idhaahda ee ma Najma Nashaad arooskeeda ayuu rabaa inuu shido oo uu kala kiciyo, mise wuxuu rabaa in howl kale oo isaga khaas ah uu u tegay? Bal aynu wada daawano labadooda, ila daawada.
Awowge, dad baaba lahaaba Qamar iyo Najmi Muqdisho ma joogaan, mala Roomay joogaan.
Waxaana joognaa jasiiradda Dheemanluula.
Kasoo salaamaynaa.
Hadda.
Ceebaad baa la
Okay, waa daawateen baan filaya, si fiican baad uga bogateen, si fiican baad uga dheragteen. Runtii waxaa inoo taataabtay Najma iyo isagu in ay magaalada Muqdisho joogaan. Najma waa inan aroosad ah, siday doontaba ha u aroosto, arooskeeda kama hadlayno maanta. Siday doontaba ha u aroostay, inagoo arooskeeda shaqo kuma lihin, laakiin mawduuca ay runtii uu u tegay Qamar Suugaani ayaan rabaa inaynu lafa gurno. Sidoo kale magaaladii Muqdisho iyo magaaladii Hargeysa oo noqotay mixed eeg, waa laga imanayaa, waa la tegayaa, waa laga imanayaa, waxyaala fara badan baa isbedelay, waxyaala fara badan baa isbedelay. Waxyaalaha fara badan ee isbedelayna hal iyo laba waan idinka taataaban doonaa runtii ee hayga degdegina. Anyway, Najma iyo Qamar Suugaani Muqdishoay ku kulmeen. Dadka qaar waxay u dhigayeen in Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye arooskooda uu ka qayb galayay, laakiin sidaas ma aha, sidaas ma aha. Haddaba Qamar Suugaani, maadaama uu Qamar Suugaani yahay fanaan taageerayaal fara badan baraha bulshada ku haysta, taageerayaashiisu ay meelaha Soomaalidu degto ay daf ka yihiin, asbaabta u tegay anaa inoo haya. Asbaabta u tegay waxa weeyaan Ikraan Caraale waa taqaanaan, gaadhsiiya idinkuna inanta qaadi jirtay waad wada garanaysaan, SMS ama Maxamed Saxardiin Maxamed ninkii la odhan jiray xaaskiisa ayaa show waxay ku qabsanaysaa magaalada Muqdisho. Showgan waxaa qayb ka ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Qamar Suugaani way soo invite garaysay, wuu u tegay. Waa gob nimo iyo sharaf iyo milkihii fanku lahaa ayuu halkaas saartay. Horta ninkaas anigu waxaan ku ogahay ninkaasi inuu yahay meeshii laga invite garaysta ee show lagu qabsanayaba ee Soomaali joogto ee uu tegi karo ee uu awoodo inuu tago. Taasna waa gobonimo fanaaniintu ay si dheer tahay, halka fanaaniinta qaar ay markuu fanaan hebel show qabsanayo fanaan hebel kale ku barbar dhajista, caalashaan xaasidnimo halkay ka gaadhay. Ninkana wuxuu sameynayaa in uu show laga invite gareeyo Xamar ka dhacaya, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacaya, laga invite gareeyo, la yidhahdo kaalay taageerayaasha darta aanu soo jiidanay. Ha, waa raganimo, waa gobonimada fanka uu leeyahay, waa ninku fankii ama fanaanka legendka ah sababaha ama siyaabaha lagu garto ayay taasi ka mid tahay. Anyway, ninka ayaan waxba ku tuntuunsan.
Qamar Suugaani intaasaan ka leeyahay. Najma iyo Bashiir Hanuuniye maybe in aroos ay qabsadaan waa suuragal, in ay aroos qabsadaan waa suuragal, laakiinse ujeedku u tegay ayaa waxa uu ahaa ujeedka aan idiin sheegay. Sidoo kale xitaa muuqaalka wuu ag fadhiyaa. Hata waxyaalo fara badan ayaa halkan kaa cad, waxyaalo fara badan ayaa muuqaalkan laftiisa haddii aad dhuuxdo ka cad. Wuu ag fadhiyaa. Baraha bulshada waxaa ku jira Najma Nashaad inay guursatay oo ay Bashiir Hanuuniye guursatay. Xitaa hambalyo muu odhan, egsanoo hor fadhiya, hambalyo muu odhan. Something something de waxbaa jira, waxaa jirana insha Allah fagaaraha way iman doonaa. Runtii maama Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa beeni raad male, beeni raad male, oo beriba way iska luga gaabantayo, beentu halkan yarba ma gaadhiba. Marka Najma guurkeeda dadyo fara badan way ka deeriyeen, laakiin yeelkeeda waan u hambalyeynaynaa. Si kastaba ha ahaado, waan u hambalyeynaa, waa ina walaashayna, waa ina fanaanada Soomaaliyeeda. Cawaaladeerna waxaa leeyahay wakti badan, wakti badan way ku hadhay nolosha. Runtii wax walba oo aad Najmo usoo qabatay ka ogsoon baan ahay anigu, ka Wardi ahaan ka ogsoon baan ahay. Marxalad kastoo la soo martay Najmo Nashaad iyo marxalad kastood usoo taagneed inaad kusoo saartay iyada fanka, wallaahi laisma caasiyo, fankiisiibuu dib u dhigay si uu iyada usoo saaro. Runtii qofka bini-aadanka ah horta abaal raaga rag baa leh. Waxaa laga yaabaa abaalkaas in ay ku hayso Najmi, maadaama ay ubadkaaga hooyadood ay tahay, meelna aynaan kala tegahayn. Haddii ifan furiinkaa la sheegaya dee soo baxaya ee dadyagu ka sheekeynayaan uu sax yahayna, waxaan leeyahay Najmay walaalo, waktiga limidka lagu furayo waxaasi iska iman doonaan, laakiin inay labadan qof aanay meelna kala tegayn, bulsho weynay taa ogsoonaada. Najme iyo Cawaale meel kala tegi maayaan, ubad baa dhex yaala. Runtii haddii ubad meesha yaalana sinaba kuma kala go-ayaan, waayo xuduntii baa iskugu xidhan oo Ilaahay baa dhexdooda xidid ku beeray. Ugu dambeyn muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, Najmo waanu ka degnay. Haddii aan haystay waxaan leeyahay cafiya musaamax, walaal iska kee cafi, bila aadan baan ahay, waan kaa yara dhanaansaday. Haddii aad xumaan iyo aragtina waxaan leeyahay ha dadyowgaas aad cafinayso nigu dar soo maad garan. Haddii arrinkii kaygana aad laftiisna dadabkii baxaya daba lagu qabsatay, aad fahansatay inuu waxaan muuqaal sameyn yahayna, waa dee raganimo. Aad baa mahadsantihiin. Majaale muuqaalkaygana ku dheeraada taya muuqaalka iyo muuqaalka ku xiga waa inaan ku kulanno iyo walaalka Wardaadan leh. Subscribe waa noo muhiim, like iyo share waa ku dhimana. Aad baad mahadsantihiin.
Awowge, dad baaba lahaaba Qamar iyo Najmi Muqdisho ma joogaan, mala Roomay joogaan.
Waxaana joognaa jasiiradda Dheemanluula.
Kasoo salaamaynaa.
Hadda.